Maalmihii ugu dambeeyey, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubnihii golaha guurtida Somaliland u socotay damintii shaqaaqooyinkii ka dhacay koonfurta Ceel Afweyn ayaa waxay kulamo goosgoosa la yeelanayeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmada Ceel Afweyn. Waxay maanta kulan la yeesheen bahda wasaaradda waxbarashada iyo waalidiinta ardayda, doorka ay ku leeyihiin nabadda Ceelafweyn iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen isdhexgalka bulshada iyo weliba sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen garabadooda colaaduhu ka dhexeeyaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bahda waxbarashada Ceelafweyn. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland.
Dadaal fara badan baanu yeelaanay iyo macallimiintu, kumaanaan guulaysan inaanu suurto gelino inay ardaydu wax wada dhigtaan, laakiin alxamdulilah inay wax dhigtaan ayaa suurto gashay. Meeshay doonaan waxaa ku dhigtaayeen.
Intaa leegnahay wax ma wada siiyaan. Dad baa jira waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi xoogsan jiray oo maanta carruurtooda 10,000 ee fiiga markay dhahaan ma hayno, aanuna iska dhigto, bilaash ku dhigta oo loo dhigaa. Marka annagu dawladda waxaanu ka codsanaynaa, iyadoo mahadsan oo mahadsan oo mahadsan, in nabadda annaguna gilgilkaanu haynaa, gilgilka nalaga qabto.
Bahda waxbarashadu markii hore waa dad nadiifaba ka ahaayeen dhibaatada jirta.
Waxaa adiga wax kuwa waxbarashadaada, akhlaaqdaada, horumarkaaga, caqligaaga, sida aad ugu horumarto ee aad u noqoto qof inta kale ka soo baxa oo ka akhlaaq fiicnaada oo ka waxbarasho fiicnaada oo ka mustaqbal fiicnaada ayaa ku hor taalla.
Dhiiga ku daaseen, Ilaahay roobkiisiina ka ceshaday. War toobadkeena oo toobadda waxa ugu horraysa waa garanaysaano, saamax baa ugu horreeye. Marka Ilaahay roob la weydiisanaye, iscafiyo, calooshiina faaruqiyo.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo doorka ay ku yeelan doonaan bahda wasaaradda waxbarashadu nabadda Ceelafweyn.
Reer Ceel Afweyn, nin kastaaba siduu rabo waxa u fasiro, nin kastaaba siduu rabo waxa u qalloociyo. Saaka tacabka qura ee ay reer Ceel Afweyn leeyihiin, qarankanna ay la wadaagaan oo kula tartamayna, waa ardayda halkaa joogta. Tacab kale oo halkan joogaa ma jiro. Waxaynu doonaynaa markaa ardada degmada Ceel Afweyn tacabkeeda daynaynu hagaajinno. Isuduwihii waxbarashadu iminka wuxuu inoo sheegay in lix iskuul oo degmadii ay xidhan yihiin. Dararaweyne wuu xidhan yahay, Siigadheer wuu xidhan yahay, Dhabar Namaha wuu xidhan yahay, Maslo wuu xidhan yahay, Garabcad wuu xidhan yahay, Beerweyse wuu xidhan yahay. Ma la isweydiiye dadkaa meesha la geynayo? Ragga xarfaanta ahee arrimaha wadow, dadkooda iyo ubadkooda iyo carruurtooda miyay dan iyo muraad ka leeyihiin? Waayihii iyo nabadgelyo darradii iyo dhibaatadii jirtay ayaa macallimiintiina ku kaliftay inay meela wax ku yar kala hayaan, doonaynaa inay ku faanaan: anigu waxaan ka soo baxay Ceel Afweyn, anigu waxaan ka soo baxay Darara Weyne. Dee markaa waxaynu u baahannahay arrintan waynu dhammaynaynaa. Waxa qura ee ardadeenna iyo macallinka gacanta ku haya wax u ah oo barbaarin kara oo isku duubni u samayn karaa waa nabadgelyada.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.